Wafdigani ballaaran uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wafdiga inta uu ku sugnaa degmada Mahadaay uu kormeeray xarumaha caafimaadka, waxbarashada, xarunta maamulka degmada Mahadaay iyo saldhigga booliska ee degmada Mahadaay. Kormeerka kadib ayaa waxaa shir jaraa'id wada qabtay gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdulaahi Ashaari.
Dhibaatooyin badan ay qabtaa dhinaca arrimaha bulshada, cisbital ma leh aa la dhihi karaa. Adeega bulshada ama haddii la yidhaahdo xafiisyad loogu shaqey lahay degmada, saldhigga booliska, suuqyadii oo hadduu Ilaahay kuu diidin lagu adeega lahaa, hadday noqoto hilibka, haddii ay noqoto qudaarta ama caanaha, intaasoo dhan aaday uga bahdilan tahay. Haddee abaar baa iyadana marba waxbaa halakaynaya, hadduu Ilaahay kuu diidin dhibaatooyin badanaa jiro oo Mahaday ay ku sugan tahay. Mahaday waxaan caddaynayaa inay tahay degmooyinka ugu shacbiyadda badanne Soomaaliya, haddaan la dhihin gobol. Ceel Barafaa sidoo kaleenta ah, Biya Caddaa sidoo kaleenta ah, Cali Fool Dheere ayaa biladka nuskiisa dhan.
Xaaladda ka jirta degmada Mahadaay oo bulshada ku degan degmada Mahadaay ay kusoo sheeganayeen. Marka saaka waa soo wareegnay, waxaan aragnay webigii oo biyihiisu ay eber yihiin oo biyo wasakh ay ku jiraan, iyo dhammaan adeegyadii bulshada oo dhan waa soo marnay. Waxaan kusoo aragnay waa wax inay degmadu weli wax u bilaaban aysan jirin. Iskuulkii degmada keliya ayaa dhisan oo ardayda ay dhiganaysaa, saldhiggii ma dhisna, kawaankii uma dhisna, suuqi kawaankii maaragtay diyaar uma aha, isbitaalkii uma dhisna. Wax walba oo adeeg bulshaha oo ay degmadu laheed oo dhan way aaday ugu liidataa. Marka xaaladda ka jirta waa aragnay ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya. Riboodka waa la noqon doonaa madaxdeena sare, wasiirkeyna aan ula noqon doonaa iyo dhammaan inta naga sarreyso oo dhan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhahdo inaan wax ka qaban doono insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka uu maro webiga Shabeelle, waxa ayna ka liidataa adeegyada bulshada, iyadoo ay saameyn iminka ay ku yeelatay kadib markii uu guursaday webiga Shabeelle. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.